Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socota ay warbaahinta caalamka in badan oo ka mid ah iyo baraha bulshadaba. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hareeyey damaashaadka farxadda, baashaalka iyo farxadda ka muuqata shacabka reer Falastiin. Waxaadba moodaa inay tahay ciid markaad eegtid sida ay u dabaaldegayaan, ayay dadka qaarkood leeyihiin. Waxyaalaha indhahaygu ay qabteen ee sida weyn ii soo jiitay waxaa ka mid ahaa markii ugu horreysay inaan arkay ubad yaryara oo Qaza ku nool oo farxad awgeed la boodboodaya, oo daaraha hoostooda lagu soo dumiyey aan laga soo saaraynin, iyagoo naftu ay ka baxday ama dhaawaca ama dhiigu ka daadanayo ama jirka meelo ka mida markaa rasaas ay kaga jirto. Sidoo kale waxyaalahaan arkay, daawadayaal, waxaa ka mid a, laga yaaba qaarkiin inaad aragteen, hooyooyin sujuudaya, dabadeedna ilmadu dhabanadooda ay ka qubanaysa ayagoo mahad celinaya. Qaybaha magaalada Qaza ka midana waxaa lagu arkaya dhalinyaro aad u fara badan oo markaa isku soo baxday oo iyaga laftigoodu si la yaab leh u dabaaldegayay. Dabaaldegu kuma eka oo keliya magaalada Qaza. Daanta Galbeed oo la haysta ayaa xalay aad looga dabaaldegay. Sidoo kalena maalinta Jamcaha lagu soo socoto waxaa la rajaynayaa isku soo bax weyn oo markaa lagu soo dhoweynayo. Dalka Turkiga ayaa ka mid a goobaha laga dabaaldegay, dadkuna qaarkood ay isku soo baxeen. Jordan, Ciraaq, Labnaan, Syria iyo weliba dalka Yemen. Dunidan aanu ku nool nahayna muuqaalada ka imaanaya aad iyo aad ayay u fara badan yihiin ee lagu soo dhoweynayo xabad joojinta. Waxaana ka mid a sidoo kale meelaha aadka loogaga dabaaldegay laguna soo dhoweeyey xabad joojinta magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ayaa dadkii eheladooda la haystay iyo kuwo kale oo fara badan oo colaadaba ka soo horjeeday aadna ogaga xumaa ayaa laftigoodu dabaaldegayay. Waxaan ku siinayaa 10 qodob, shan Falastiiniyiintu waxa ay doonayeen ah oo marka aad si fiican u dhuuxdid heshiiskan ku cad, iyo shan Netanyahu uu doonayey iyo waxa ka naasacan. Balse intaa ka hor, waa 16-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba haddii aynu ku bilowna, Khaliil Alxaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xamaas, wadaxaajoodkana qayb ka ahaa, ayaa saacadihii lasoo dhaafay saqdii dhexe xalay ta hadlay, isla mar ahaantaasna sheegay in shacabka reer Falastiin dhinacooda dhulka la dhigi waayey, isla mar ahaantaasna u mahad celiyey wadamo fara badan oo ay ka mid tahay dalka Turkiga, South Africa, Algeria, Russia, China, Malaysia, Indonesia, Iran iyo weliba ururka Xisbullah. Waxa uuna sheegay dadkii ka qayb qaatay, siduu hadalka u dhigay, xasuuqa ba'an ee dadkeenna lagu sameeyey inaanan marnaba iloobaynin, cafina dooninin, ayuu yiri. Cid kasta oo ka qayb qaadatay way noo diiwaan gashan tahay, ama in yar ha oga qayb qaataan ama in weyn ha oga qayb qaataan. Na waxaan rabaa inaan kula wadaaga 10 qodob oo muhiim ah oo gundhig u ah markaas waxa caawa loo dabaaldegayo. Waa marka koowaad, haddii aynu ku bilowno ururka Xamaas, aan idhaahda Israa'iil, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliintu waxa uu ballan qaaday inuu Xamaas cirib tiri doono. Arrintaasu ilaa iyo haatan uma aysan suurto gelinin xilligan oo heshiis la gaaray wejigii koowaad ah. Laba, maxaabiista qori caaradii inuu kusoo daayo. Maxaabiistii ugu badnayd ee la soo daayey heshiis iyo wada xaajood ayaa lagu gaaray, dowladda Qatar ayaana garwadeen ka ahayd. Halkan ayaanu idinkaga soo daynay. Maxaabiistiina qori caaradii waa kusoo daysan waaye. Nazaret Corridor inuu joogo ayuu doonayey, ayadana wuu ka tanaasulay. Sidoo kale Philadelphia Corridor ayadana uma suurtagelinin. Afar, iyo ciidamadiisu inay Qaza kusii joogaan oo markaas ay ku nagaadaan oo markaas iyagu ay gacanta ku hayaan. Shantaa qodobba Netanyahu uma aysan suurtagelinin. Dhinaca kale Falastiiniyiinta haddii haddaba aynu eegno, waa qodobka koowaade, waxay doonayeen xabad joojin in la helo. Haatan 6da wiiga soo socota xabaddaasi way joogsanaysaa sida heshiiska ku qoran. Halkaasna maxaabiista ayaa laisku weydaarsan doonaa. Kow, in xabadda la joojiyo. Labo, shacabka reer Qaza ee waqooyiga Qaza laga barakiciyo inay guryahoodii kusoo noqdaan. Saddex, ciidamada Israa'iiliyiintu inay gebi ahaanba Qaza ka baxaan. Afar, in markaas maxaabiista la isweydaarsado. Shan, in dadka Falastiiniyiinta macaawinadeeda laga xanibay loo furo. Shantaasuba waxa ay ku xusan tahay heshiiskan haatan Israa'iil iyo Xamaas labaduba ay oggolaadeen.
Haddaba waxaa la leeyahay halkaas Falastiiniyiinta guulahaas isdaba joogga ayay gaareen, meesha wixii Netanyahu hortabinta u lahaa, gaar ahaan labada qodob oo u horeysa, aysan u suurto gelinin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaa jira cabsi aad iyo aad u weyn oo ku saabsan qodobka aan idhaahdee wejiga labaad ee markaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxayaan, xabaddana gebi ahaanba la joojinayo. Jariirada caanka ee Haaretz waxa ay qoraysaa in ay markaas Netanyahu saaxiibadii saxaafadda saacadihii lasoo dhaafay la hadlay, gaar ahaan channelka sida gaarka sida weyn ugu janjeera dhinaca Netanyahu, shaksi ka hadlay oo Netanyahu taageera, ayna jariirada ugu yeedhay the mouthpiece, ninka afkiisa ku hadla oo markaa mar walba u dooda oo u hadla oo aan moodin inuu asaga loo yar u yahay, inuu yiri markaas qoraal dheer uu soo geliyey wejiga labaad maxaabiista la wejiga labaad ciidamada Israa'iil ay ka baxayaan marinka Gaza, waxaa ku hoos jirta heshiiskan, waa suu hadalka u dhigaya, in markaas Israa'iil ay anytime dagaalka dib ugu soo noqon karto oo ay bilaabi karto. Meeshii Joe Biden uu yiri waa end of the war, dagaalka gabagabadiisii weeye, wax damboo la isugu soo noqdaana ma jirto. Cabsi kale ayaa jirta Joe, maadaama uu madaxweynaha cusub, madaxweynaha dib loo doortay ee Maraykanka, Donald Trump, uu imaanayo, horeyna uu markaas Israa'iil madax magaalo madaxdeeda uu ogaga dhigay magaalada barakaysan ee Qudus, taasoo caalamka oo dhan uu kasoo horjeestay. Horeyna madaxweyne hore oo Maraykan uusan u samaynin, boqortooyada Ingiriisku aysan samaynin, laakiin isaga ayaa sameeyey. Sidoo kale Golan Heights ayuu oqoonsaday inay tahay dhul Israa'iil ay leedahay, taasoo Qaramada Midoobay sharciga ka yaallaa uu yahay ama qaraarka ka yaallaa inay tahay dhul la haysto, dowladda dalka Syriana ay leedahay. Inuu doonayo Netanyahu, aan idhaahdee Joe, madaxweyne Donald Trump, inuu markaas Daanta Galbeed uu siiyo Israa'iil, oo Israa'iil waxaan wax ka weyn ayay ku bedelanaysaa, ayay leedahay saxaafadda Israa'iiliyiinta qaarkood iyo dadka commentatorska ah. Meesha si weyn loo soo dhoweeyey xabad joojintan iyo shacabka birmageedada ee reer Falastiin inay noloshoodii dib u dhistaan, guryahoodii ay ku noqdaan, ayna muujiyeen adkaysi xaddhaafa, sidii Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn, barnaamijkeenii xalay halkan ka baxay oo aan halkan idiin soo saari doono, si live u baxay, 2400 oo qofna ay live u daawanaysay, aad u aragtaan siduu u falanqeeyey. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxay tahay: wejiga labaad ma fuli doonaa iyadoon haba yaraatee wax dhibaataa imaanin? Haddaad eegtid shuruudaha haatan miiska saaran ee inay fulaan saddexdaas weji la suurtogeliyo, waxa ay tahay inta haatan lagu jiro wejiga koowaad ayaa kii kalena markaa la bilaabayaa hawshiisii oo way israacayaan. Haddii hadalkan waa biyo kama dhibcaan, haddii wejiga labaad uu suurtogeli waayana, xabaddu sideeda ayay u joogsanaysaa oo dagaal kale oo dib u bilaabanaya ma jiro. Waa haddii markaas ay labada dhinacba sidaas isku waafaqaan. Dhinaca kale, waxaynu la soconaa dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee Falastiin lagu taageerayay inay dunida hareeyeen. Halkan waa bartamaha London oo Brit Somali TV goobjoog ahayd. Boqolaal kun ayaa maalintaa isku soo baxday London. Dadkiina kala yaqaana, halkani waxau kasoo bilaabanayaa dibadbaxanu Hyde Park Corner ayuu kasoo bilaabanayaa ilaa iyo waxa uu is haystaa xarunta loogaga taliya boqortooyada Ingiriiska ee Whitehall loo yaqaano, oo aan kala go' lahayn. Boqolaal kun oo qof, meelaad cilib iyo jaan dhigtid haba yaraatee ma arkaysid. Haddaba daawadayaal, su-aasha isweydiintana waxay tahay: arrintaanu sidaas ma u suurtageli doontaa mise uma suurtageli doonto, gaar ahaan wejiga labaad? Si kastaba ha ahaatee, shacabka reer Falastiin saaku waagu wuxuu ugu baryey asagoo ka duwan subaxyadii hore.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay. Kusoo dhowow applicationka casriga ee Bayc.
Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahin.